Madaxweynahan waxaan leeyahay, haddaad uga shakisantay inuu qarandumis yahay, bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo waxa weeye aynu ku eegno inuu qaranka dumiyo iyo inuu muxuu ahay dhiso.
Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Xildhibaan Mubaarak Xuseen Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Saaka, waxaad booqatay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsiga ku jira. Bar arrintaasi nooga warran, maxaad ka soo aragtay?
Cabdimaalik Coldoon wuxuu ahaa maxaabiistii ama muxuu ahay waxyaabihii aan madaxweynaha hore ugala hadlay, isaga iyo wariyaashii xidhnaa ee lasoo daayey Doraato, Maxamed Cabdiilig iyo Cabdijibaar, wariyihii kale Horn Cable. Marka si fiicanna waraysi waan usoo waraystay. Waxaa sidoo kale muxuu ahaa aan la soo hadlay muxuu ahaa qarankiisii, faylashiisii iyo dukumentiyadiisiina waan soo eegay. Waxa uu ka eedeysnaana markaa muxuu ahaa waan eegay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xaaladdiisu way wanaagsanayd. Markaan eedeymihiisii lagu soo eedeeyey eegay, waxay ahaayeen muxuu ahaaye waxyaabo aan valid ahayn oo aada u liita oo xorriyatul qowdka ama muxuu ahaye qofka xorriyatul qowdkiisa sida qodobka 32aad ee dastuurka ku cad ka hor imanaya. Cabdimaalik ra'yigiisunbuu cabiray oo muxuu ahaye ra'yigiisa oo keliya buu ka hadlayey. Ra'yigiisa qofkana muwaadinkana sida qodobka 32aad farqadiisa koowaad sheegayso, muwaadinku wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal ahaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan iyo suug ahaan ama wax kaloo dhigma. Marka bartiisa Facebook ayaa lahaa waxbaad ku qortay. Marka cidaa aflagaadiyey ama cid uu caayey midna kumay jirin, qarandubisnimona waa lagu sheegayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu ii sheegay in madaxweynaha ehelkiisa, isaga iyo ehelkiisa uu caayey, taasina kumay qornayn meesha. Waxaan leeyahay lagu soo daro oo kiis haddii dee looga dhigayo aflagaado looga dhigayo cay, intaa waa la iscaayaye, in iyadana lagu soo buuxiyo. Marka qodobka ciqaabta guud mu ku xidhnaayo muxuu ahaaye isagiyo Maxamed Cabdilig wariyahaas mar bay wada xukunaayeen. Waxaana weeye dee hawl weyn buu hayey Maxamed Cabdilig oo maanta qarankii u soo noqoy, shacbigiina u adeegan u shaqey. Cabdimaalig oo muxuu ahaaye isagana barnaamijkii kaalmee kuwan isaguna bulshada u waday oo loo darsaday waqti badan, isagana oo dad badan liitaan oo u sanfali jiray, wariyana ahaa, muwaadinimada iyo oo qaranduus bay ku sheegeen muxuu ahaye Somalilandna aada u jeclaa oo Somaliland heestii uu qaaday uu lahaa "Somaliland bilaaduna", heesta carabida uu qaaday uu leeyahay "Somaliland bilaaduna Cabdimaalik", ayaa caddaynaysa inaanu qarandumis ahayn. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaad uga shakisantay inuu qarandumis yahay, bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo waxa weeye aynu ku eegno inuu qaranka dumiyo iyo inuu muxuu ahay dhiso. Waxaan hubaa inuu qaar badan oo imika xil haya oo wasiiraa iyo agaasime iyo kuwo hay'ada kala haystaba kaga wanaagsanaan isaga iyo Maxamed Cabdilig ba hadda xilalo magacoodo, waayo energy badan iyo daaqa badan ayaa nimankaa ku jirta. Waa niman creative ah, waa niman innovative ah, waa niman halabuura, waa niman muxuu ahaaye aad iyo aad u firfircoon oo qaranka si wacan ugu shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik Coldoon madaxweynuhu faraha ka qaado, maadaama kiiskiisi aanu muxuu ahaye sida ay ku cad bishii labaad muxuu ahaye maxkamadduna ay maxkamadda koowaadna ay ku weyday dembi, imikana muxuu ahaa 2 sano laskaga xukumay xeerka ciqaabta guud ee muxuu ahaye 328, xeerkaasoo ah xeer aan la jaan qaadayn muxuu ahaaye qodobkiisa aan la jaan qaadayn horumarka oo kii Siyaad Barre ah. Aan u soo jeedinayo xildhibaanadana inay muxuu ahaaye kalfadhiga dambe ajandaha ku soo daraan sidii xeerkaa dalka looga mamnuuci lahaa ciqaabta guud, oo ay leeyihiin waa been abuur, warar aan waxba ka jirin buu muxuu ahaaye ay ku eedeysan yihiin. Taasina ay ra'yigii qofka ka hor imanayso, waayo social media imka qof waliba ra'yigiisa ku cabiraa, wuxuu doono yidhaahdaa. Xeer social media leeyahay oo qoranoo muxuu ahaaye loo qaban karaana ma jiro. Marka inta xeer social media la samaynayo oo wixii lagu qoro, Cabdimaalig wuxuu ahaa muxuu ahaaye wariyaashii, aqoon-yahankii iyo culimadii muxuu ahaye dalka haldoorka ahaa. Marka xadhigiisu anigu waxay ii muuqataa inuu siyaasadaysan yahay oo aanu muxuu ahaye baroorta orgiga ka weyn oo marka cid kale uu xidhan yahay, laakiin aanu muxuu ahaye xidhnahayn arrinta ku eedeysan yahay, eedahaas liita ku xidhan yahay. Waxaa kaloo madaxweynahan mar labaad soo jeedinaya oo aan ka codsanaya muxuu ahaa inuu Kaltuun marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Gurigii muxuu ahaaye dee in badan baa la sugayey oo la doonayay in Cigaal Foundation la dhigo oo taariikhdii muxuu ahaaye la dhagax dhigo, oo iyadiina dad ay madaxweyne ehel yihiin ayaa gurigii hor fadhiya, qayb ahaanna ku jira, hortiisana way fadhiyaan, qayb ahaanna way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay intaana isku dhac ka imanaan arrintaa, dee madaxweyne ka hor qaado. Cigaalla taariikhdiisii way noo taalaay oo muxuu ahaye ehel ahaan waxaanu doonayna inaanu daa hawshiisii gallo oo inaanu muxuu ahaye hawshaa mar haddii adigu aad qaran ahaan waxba ka qaban weyday, annaga ayaa muxuu ahaye foundationka samaynayna, annaga muxuu ahaye hawshaa wadayna, madaxweyne naga hor qaad haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waad ugu mahadsan tahay codsigaan hore kuula imi haddaad qaybo ka mida fulisay oo wariyii weynaa Maxamed Cabdiliga aad soo daysay iyo wariyayaasha la xidhnaaba, aad baa umahadsantihi.
Mubaarak Xeeldheere, waxaad hadalkaaga ku sheegtay in qarandumis lagu soo eedeeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bal hadalkaasi ummadda u iftiimi.
Cabdimaalik Coldoon oo 3dii bishii labaad 2000 iyo muxuu ahaaye 22 iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada ay u soo celisay muxuu ahaaye xorriyaddiisii oy dembi ku weyday. Marka iyadoo ay ku eedeeyeen inuu ku eedeysan yahay qarandumis, qarandumiskana waxaa ku soo eedeysay oo waxaana qarandumisna soo daba dhigtay xeer ilaalinta. 5 qodob bay ahaayeen qodobada lagu soo eedeeyey xeerlaalinta ku soo eedeysay ee qarandumisnimadu. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Xildhibaane, madaxweynaha dhowaan la kulantay, qasriga madaxtooyada kula kulantay, adigoo ka hadlaya arrinta wariyaasha xidhnaa, qaarkood waa la soo daayey, Coldoonna waa laga reebay. Maxaa lagaga reebay Coldoon?
Waynu eegi doonaa haddii wixii bal sababta looga reebo way soo bixi doonta, war jiraaba cakaara.